Maamulka gobolka Maroodijeex iyo ka degmada gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay sagootiyeen maanta dufcaddii saddexaad ee ardayda shaqo qaran ee gobolkan Maroodijeex. Waxaana ugu horeyn munaasabadii lagu sagootinayay halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo faahfaahin ka bixiyey ardaydan ay maanta ay dirayaan.
Maanta waxaanu goobtan insha Allah laga qaadi doonaa dhallinyaradii shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex oo tiradoodu dhan tahay 78 qof oo wiilasha oo wiilala oo insha Allah qaadan doona 3dii bilood ee shaqo qaran. Darar weyne la geyn doono, carbiskii bay geli doonaan 3daa bilood. Waxaan u rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sidii dhallinyaradii labadii dufcadood ee ka horreeyey oo runtii lagu guulaystay oo barnaamij guulaystay au noqday inay iyaguna guulaystaan ayaanu insha Allah u rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xoogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maayirka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa arkaysaan in la qaadayo qaybtii saddexaad ee gobolka Maroodijeex ee ka qayb gasha shaqo qaran, iyadoo la ogyay labadii qole hore shaqo qaran in markii ay soo dhammaysteen carbiskii la siiyey abaalmarinno ah in qaarna shaqaale dawladeed noqdaan, qaar macallimiin noqdaan, dhammaan qaarna ciidamo noqdaan. Waxaan haddaba aad iyo aad marka u horraysaan hambalyeynayaa dhallinyarada shaqo qaran inta ku guulaysatay ee maanta halkan ka tegaysa gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale kuwa ka imanaya. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maskaxdiisa ay ka timi in dhallinyarada shaqo qaran la sameeyo, oo maadaamuu ahaa madaxweynihii ugu codka badnaa, ugu tirada badnaa intii madaxweyneyaal Somaliland la soo marayey in la doorto, dhallinyarada Somalilandna dooratay, teeramkiisa labaadna insha Allahu tacaala ay aad u sii dooran doonaan, in uu shaqooyinkuu sameeya ay kow ka tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan kusii sagootiyeynaa dufcaddaa saddexaad ee gobolka Maroodijeex ka socota oo 78 qof ah oo runtii karti badan iyo dadaal badan ay soo muujiyeen halka kan ku soo gaadhay. Sidoo kalena aan u rajaynayo inay dadaalkaa iyo kartidaa ay muujiyeen ku soo aflixi doonaan, qarankooga ku soo anfici doonaan, tababar wanaagsan ku soo qaadan doonaan, hadhow toole midho wada midho dhal wax midho dhala ka soo bixi doonaan, midhihii qaranka iyo wixii qaranka ay noqon doonaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu boorinayaa.
Maanta waxaynu sabootiyeynaa oo u ambabaxaya dugsiga tababarka ee ciidamada Cabdilaahi Askar ee Darar Weyne, dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran. Waxaynu leenahay mashruucaasi waa mashruuc wuxuu ahaa aad iyo aad loogu tanaateeyey, qaranka dahabi u ahaa, waxaana ka soo maaxatay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay dhallinyartaa dadaal sameeya, sidii kuwii ka horreeyey u dhaqma, waxaad soo barataa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaanuu yidhi:
Barnaamijkani wuxuu hoos u dhigay shaqola'aantii, wuxuu dhiirogeliyey dhallinyarada. Qof waliba qalinkiisu ku guulaystay. Cid kaloo ugumana sheeganaysa maanta barnaamijkaa oo aan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Odayna ma soo gacan qaban, suldaanna ma soo gacan qaban, reerna ma keenin, aqoontiisa ayuu nin waliba halkaa ku tegey. Dardaaranka halkan aanu uga diraynaa waxa weeye inay noqdaan kuwa dalkooda ilaashada iyo dadkooda iyo qarannimadooda oo waddaniyadda runtii aad iyo aad u ilaaliya.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.